Waa hagaag daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka xaalad dagaaleed ay ka taagnayd ee gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey waxaa si dhow isha ugu hayay wariye Elyaas Cabdi. Eliyas, waxyaabaha ugu dambeeyey aynu ka xusi karno xaaladda iyo maxaabiista ciidan ee ciidamada Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen, maxaad inooga sheegi kartaa?
Waad mahadsantahay, Maxamed Cabdi Qaliile. Dagaalkii shalay gelikii dambe ka dhacay deegaanada ama gobolka Sanaag, gaar ahaan meesha Adun Mareero, waxaa ciidamada Somaliland ku gaadheen guul, taas oo ay sheegeen in dad badan halkaasi lagu laayay oo ah maleeshiya beeleedkii halkaasi kasoo duulay Laascaanood iyo bariga Sanaagna ka yimiday. Sidoo kale maxaabiist tiro badan oo ilaa iyo saa kasoo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ayaa iyaguna jira. Dad dhaawacyaabaa jira oo cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaaba la geeyey, ciidamaduna gaar ka hayaan. Wararkaanu helayna waxay sheegayaan in dadka reer miyiga ee deegaanadaasi koonfurta iyo bariga Sanaag ku nool ee ciidamada Somaliland taageeraya ilaa iyo saaka 9 maxbuus ay usoo gacan geliyeen ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo keenay xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo ciidamada madaniga iyo kuwa militariga waxaa taageeraya dadka halkaasi ku sugan, kuwaasi oo saanad iyo cunto iyo raashin iyo waxyaabihii kale u baahnaayaan geynaya. Markaa dagaalka Ceerigaabo inahaasi ku kooban yahay. Waxaase xusud mudan in maanta jiid kale dagaal ka furmay oo Qorilugud, tuulada Shangeed la yidhaahdo, ay ka baxeen ciidamadii huwantahaa ama ciidamadii ka yimiday Sool ay halkaasi u fadhiyeen, ka baxeen halkaasi. Kadibna ciidamada SSB ee saaka halkaasi isku horfadhiyeen ciidamada kale ay halkaasi hiirtii hore ku kalaheen. Islamarkaana wararkaanu helayno dadka deegaanka goobjoogaaliya noo sheegayaan ay sheegeen ilaa iyo guryihii halkaa ku yaalla in dabad qabadsiiyeen. Sidoo kalena xabado goosgoosa la isweydaarsaday, balse dib loo kala gurtay. Wararku, Maxamedow, ilaa iyo dagaalada bariga ka socda ilaa iyo hadda aniguna waa intaas. Wax dhimashihii Shangeed ilaa iyo hadda warkaasi namuu soo gaadhin siday goobjoogayaasha halkaas kusugan noo sheegayaan, balse khasaaraha soo gaadhay waxa weeye in tuuladaas oo ahayd markii Boqorkeyn iyo deegaanadaasi lagu dagaalamay in laga sameeyey meesha ilaa iyo 8 ama 6 jingadood oo ay ka dhisteen ciidamada halkaasi u fadhiyey gobolka Sool ama maamulka sheegtay SSC Khaatumo, halkaasi ay ku lahaayeen, in ciidamada Somaliland markay ka baxeen halkaasi ay gubeen. Deegaankaasina waxaa dhulka ciidamada SSB ay ku dagaalamayeen inta badan ee ah deegaameynta ay ka sameeyeen ciidamada SSC Khaatumo. Marka wararkaasi aan ognahay waxay noo sheegeen dadku inaan dhimasho jirin, balse hub la isweydaarsaday, dhaawacna aanu jirin, ciidamadaasina ay gadaal uga baxeen. Balse dadka halkaasi jooga waxay noo sheegayaan in xaaladdu mar walba dagaal ka bixi karo. Wararka aanu ka helayno ciidamada halkaasi ku sugan waxay sheegayaan SB iyo ciidanku in ciidamada SSB ee madaniga ah ay shir yeesheen, islamarkaana haddii Ceerigaabo dagaal ka bilaabmo iyaguna ay weerari doonaan deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanada ay ku sugan yihiin furmaha ciidanka taabacsan SSC. Marka wararkaasaa kuwii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda bariga Somaliland kasoo cusbanaada.
Waa gartay. Xaaladda markaad eegto iminka sida ay wax u socdaan, xukuumadda Somaliland waa bogaadisay. Wasaaraddeeda arrimaha gudaha oo goordhaweyd bayaan ay soo saartay waxay ku taageertay awoodda ciidan ee ay ciidamada Somaliland muujiyeen. Markaad eegto haddeer xaaladdu sida ay tahay, maxaa la filan karaa?
Maxamedow, inkastoo goobaha dagaaladu ka socdaan wariyaasha intooda badan goboladaas ku sugan aanay suuro galahayn arrimaha amni iyo dagaalka oo ciidamada iyo ciidamada militariga ay socdaan mar kastana bilaabmi karaa, aanay suuragal ahayn, laakiin muuqaalada ay soo duubayaan ciidamada madaniga iyo kuwa militariga halkaasi ku sugan waxay ka muuqanaysaa in diyaar garow weyn halkaasi ka socdo labada dhinacba. Markaad eegto weliba haatana dhinaca Shangeed ay ciidanku ruqaansanayaan, deegaanka ay ka baxeenna hadda iyagu joogaan. Waxyaabaha kale ee Ceerigaabo ka socda waxa weeye in dadku ay muuqaala soo duubayaan ciidankii oo maxaabiistii soo gelinaya, hubka dhigis lagu sameynayo, dhaawacyadii. Marka muuqaalada la helayo, inkastoo co TV caddeyn karin, haddana waxay muujinayaan in halkaasi diyaar garow weyn ka socdo, hadday noqoto dhinaca ciidanka militariga iyo sidoo kale ciidanka madaniga iyo halkaasi ku sugan.
Elias, haddaynu eegno dhinaca kale, maadaama aynaan xog ka haynin ciidamada kale ee soo duulay, Maxaynu iyaga xog ka haynaa?
Shalay dagaalkii gelinkii dambe ka dhacay, Maxamedow, waxaa jirta in khasaare badan halkaasi uu ku gaadhay ciidamada duulaanka kusoo qaaday magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Duulaanka kasoko waxa ay dadka taageersanaa maamulka SSC aada uga caayeen baraha bulshada hogaamiyahooda Cabdiqaadir Firdhiye, kaasi oo ay sheegayaan in uu dhalinyartaasi meesha ku halaagay isagu oo uu ku cadibay. Waxay sheegayaan in Puntland oo usoo gurman lahayd uu dagaal la galay, islamarkaana madaxweyne Deni weliba tana ay sheegayaan SSC Khaatumo uu sheegay in askarta Puntland ee ciidamadaasi kasoo qayb noqotaa inuu ka saari doono ciidanka. Marka xaaladda dagaalkii guuldaradii shalay waxay hogaanka SSC Khaatumo ayay dadka shacabka ee baraha bulshada wax ku qoraya iyaguna dhakada ka saarayaan. Waxay sheegayaan in halkaasi lagu riiqmay, mas-uuliyaddeedana uu qaadi doono hogaamiyaha maamulka Khaatimo oo dhalinyartaasi meesha ku halaagay, sida iyagu sheegayaan weeyi. Waxyaabaha kale, fikrada kale ay sheegayaan waxa weeye in Puntland uu siyaasadda deegaanadaasi oo dagaaladii hore usoo gurmatay aanay hadda usoo gurman karin, sababo la xidhiidha khilaaf Firdhiye iyo Siciid Deni soo kala dhex galay. Marka xaaladda deegaanadaasi iyaga baraha bulshada waxyaabahaasay dadka ugu badan ku falanqeynayaan. Urursi dambena, Maxamedow, waxaa la sheegayaa inay ku howlan yihiin, balse caawimooyinka deegaanada ay ka helayeen ay yar tahay marka loo eego waktigii ay guuleysteen ama dagaalkii August sanadkii hore 25-keedii ay ciidamada Somaliland Gooja Cadde kaga soo baxeen, sida ay ula dhaqmeen dadkii markii hore taageerayay. Marka waxyaabahaasi ayay sheegayaan dadka baraha bulshada wax ku qoraya.
Waa gartay, aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, wixii warara ee xaaladda gobolka Sanaag ka soo kordhana Kow TV ayaad kala socon doontaan, iyadoo aanu si toosa ula xidhiiri doono dadka goobjoogayaasha ee ku sugan aagga uu dagaalkaasi uu ka jiro. Aad baanad u mahadsantihi daawadayaal.